Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyin aargasi ah oo uu kaga aarsanayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya ee dhowaan jaray xidhiidhka uu la lahaa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu markan waxa uu bilaabay inuu mashaariic waaweyn ka hirgeliyo magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, oo maanta dabcan mashruuc ballaaran oo ka mid ah mashaariicda ay shacabka reer Berbera u baahnaayeen oo la xidhiidha arrimaha leydhka ayaa laga hirgeliyey magaaladaasi xeebta ku taalla. Soo dhawaada, labadan qodob ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaasna idla wadaagi doonaa waxyaabaha isku soo beegay tallaabooyinkan dhammaan isku dhinaca u muuqda in ay u socdaan, oo hadda la gaadhay xilligii badhdhammaadka, dhinacyaduna ay ku jiraan dib u qaabaysan cusub. Halkanna waa Dhigaal. Dabcan dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay iyadu in ay gebi ahaanba meesha ka saartay xidhiidhkii ay la lahayd dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna maanta tallaabo ayaa u qaaday, waxaan u joojiyey taageerada amniga ee siin jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ku dhawaad ciidamo tirabeel ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayuu Imaaraadku lacagta siin jiray. Sidoo kalena waxa uu kabi jiray islamarkaasna uu qeyb ka qaadan jiray arrimaha dhanka dhaqaalaha ee dowladdu ay ku shaqayseen, loo yaqaano miisaaniyadda. Dhammaantood waa uu ka jaray meesha, islamarkaasna waxa uu ku dhawaaqay inuu qaadanayo go'aan cusub oo uu dib ugu qaabinayo siyaasadiisa gobolka Geeska Afrika ku yaala iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada kala duwan ee uu gacansaar la yeelanayo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey dabcan in isku taga Imaaraadka Carabta ay joojiyeen taageeradii dhinaca amniga ee siin jiray Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi uga baxday dhammaan heshiisyada u dhexeeyey labada dal. Dalka Soomaaliya waxaa ku qasbay in heshiisyada ka baxaan, islamarkaasna sheegay inay muhiim tahay inay ka baxaan heshiisyadan dalalka Qatar iyo Sacuudiga iyo Turkiga, kuwaasoo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu qayb ka lahaa qorshihii lagu ictiraafay Somaliland. Taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay gebi ahaanba meesha ka saarto heshiis kasta oo is-afgarad oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa sheegay in taageerada Imaaraadka inta badan ka koobneyd dhinaca ciidanka, hay-adaha amniga. Taageerada dowladda Imaaraadka Carabta bixin jirtay badankeeda waxay ku koobneyd dhinaca ciidanka. Maadaama heshiis laga baxay, ma jirto sabab muuqata oo taageeradaasi ay ku socon karto, ayuu dabcan wasiirku yidhi. Isaga qudhiisu wuu ogiyey in Imaaraadka Carabtu aanu xoolo ahayn, islamarkaasna uu iskaga baxay heshiiskaasi haddii dowladda Soomaaliya ay dhankeeda ka baxday. Xasan waxa uu baadi doonayay, islamarkaasna uu toddobaadadan ku howlanaa cid u buuxisa booskaasi Imaaraadka Carabta. Dabcan dalalka Qatar, Turkiga iyo Sacuudiga iyo dhammaantood dabcan ku qancinayay in ay qayb ka noqdaan heshiis lagu taageerayo amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay kabkii miisaaniyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka heli jirtay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, taasi oo dabcan gebi ahaanteedba la waayay. Wasiirka ayaa sheegay in taageerada Imaaraadku inta badan ay ku koobnayd dabcan ciidamada ammaanka oo ay iyagu bixin jireen qarashaad dhowr ah. Sidoo kalena hadda loo gudbay wejikaa ka duwan, lala raadinayo cid kale oo iyagu ku darsata taageero dhaqaale dhammaan amniga dowladda Soomaaliya. Bishii Janaayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dabcan ku dhawaaqday in ay baabiisay dhammaan heshiisyadii ay ku lahaayeen Imaaraadka Carabta, ay ku jireen kuwo la xiriira iskaashiga amniga, iyadoo ku eedeysay Imaaraadku inuu faragelin ku hayo arrimaha wax u dhimi kara madax banaanida ee Soomaaliya. Heshiisyada dabcan la baabiyey oo kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, arrinta la xidhiidha dekedaha waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan dekeda DP World ay gacanta ku haysay Berbera, taasi oo dabcan u noqotay ugu dambeyntii wax kama soo qaad oo aanay hirgelin qorshahaasi. Dhammaantood waxay muujinayaan in qorshay kasta oo dowladda Soomaaliya ay isku dayeysay inay magaalada Berbera kaga caydhiso dekeda Imaaraadka laga leeyahay, shirkadda dekeda Imaaraadka laga leeyahay DP World, ay fashil kusoo dhammaadeen. Laakiinse hadda loo gudbay weji kale oo ah in dowladda Soomaaliya qudheedu ay dareento culayska dhaqaale ee Imaaraadku kaga beegnaa, maadaamay dowladda Soomaaliya ahayn dal dhaqaale ahaan isku filan, sidoo kalena ururiya ahmiyadda dhanka cashuuraha xoogga saara, oo ay tahay in markasta dal shisheeya uu kabo. Si kastaba haatee, wasiir Cabdisalaan oo dabcan ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa taageerada amni la joojiyey xiriirka diblomaasiyadeed labada dal uusan go'in. Waxa uu tilmaamay in safaaradda labada dal ay ku yaalaan Muqdisho, Dubay si caadi ah u shaqeynayeen, taasoo muujinaysa in xiriirka guud labada dal uu wada taagan yahay. Laakiinse halkan waxaa ku jira warar ka duwan warka Imaaraadka Carabtu sheegeen. Dhammaan howlwadeenadii dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee joogay xayndaabka Xalane oo lagala soo baxay, islamarkaasina waxaa la geeyey dalka Itoobiya, halkaasoo ay qayb ka ahaayeen.
Wufuud Imaaraatiyiin ah oo dabcan kaga baxay Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in go-aanka ay qaateen uusan wax xidhiidh la lahayn eedeynta loo jeediyay Imaaraadka ee ku saabsan faragelin la sheegay inuu ku hayo dalka Suudaan, Yemen, isagoo xusay in arrintaas si gaara ugu saabsan tahay heshiisyada labada dal dhexeeya. Dabcan dhammaantood waxa ay muujinayaan heshiisyadan gebi ahaanba meesha ka baxay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay in ay iyadu qudheedu ku filnaato nafteeda, islamarkaasna ammaankeeda ay sugnaato oo ay dhaqaalaheeda dabcan dib u habeyn ku samayso. Waxaan kale dul istaagi doonaa muxuu Imaaraadku Somaliland maanta ka fuliyey magaalada Berbera, mashruucii ugu ballaadhnaa ee dabcan dhanka la xidhiidha korontada cadceedda dhalisa ayaa Imaaraadku maanta ka fuliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, isaga oo dabcan sheegay inuu ka shaqaynayo qorsho kasta oo ku horumarinayo dabcan magaalada Berbera oo noqotay goob istraatiiji ah. Madaxweynaha Somaliland baana halkaasi tegey, islamarkaasna qayb ka noqday mashaariicdaasi, isagoo sheegay in Berbera ay tahay magaalada keli ah ee caalamku Somaliland ku ictiraafay, taa bedelkeedana xoogga ay saarayaan sidii ay u horumarin lahaayeen. Dadka reer Berbera muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si adag uga tabanayaan waxyaabaha la xidhiidha dhanka korontada, maadaama magaalada kuleyl tahay, islamarkaasna ay dabcan dadku u baahan yihiin in ay helaan koronto jaban si nolol maalmeedkooda caadiga ah magaalada uu shaqeeyo. Laakiinse taas gebi ahaanba maanta waxay moodaa in ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ka farxalatay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina aynu eegaynaa heshiiska Somaliland iyo DP World. Ma waxaa ku yimi wax dib u dhaca mise waxa u muuqdaa gebi ahaantii mid shaqeynaya? Dabcan heshiiskaasi inta ilaa iyo hadda ay warbaahinta Dhigaal ka ogtahay ma jiro wax khalkhal ah ku yimi heshiiskaas, sidiisii buu shaqeynayaa. Waxaanu ka mid yahay heshiisyada waxtarka leh ee Somaliland gashay ku dhowaad 30kii sano ee jirtay. Dowladda federaalk Soomaaliya waa markii labaad ee ku hungoodo inay heshiiskaasi shirkadda DP World meesha ka saarto. Taasi waxay u muuqataa in, daawadayaal, Somaliland markan ay iyadu u leedahay xaq in ay aayaheeda ka tashato. Qodobkanna intan kusoo koobaynaa, Dhigaalna hawdeeman la-aan. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyin aargasi ah oo uu kaga aarsanayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya ee dhowaan jaray xidhiidhka uu la lahaa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu markan waxa uu bilaabay inuu mashaariic waaweyn ka hirgeliyo magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, oo maanta dabcan mashruuc ballaaran oo ka mid ah mashaariicda ay shacabka reer Berbera u baahnaayeen oo la xidhiidha arrimaha leydhka ayaa laga hirgeliyey magaaladaasi xeebta ku taalla. Soo dhawaada, labadan qodob ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaasna idla wadaagi doonaa waxyaabaha isku soo beegay tallaabooyinkan dhammaan isku dhinaca u muuqda in ay u socdaan oo hadda la gaadhay xilligii badhdhammaadka, dhinacyaduna ay ku jiraan dib u qaabaysan cusub. Halkanna waa Dhigaal. Dabcan dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay iyadu in ay gebi ahaanba meesha ka saartay xidhiidhkii ay la lahayd dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna maanta tallaabo ayaa u qaaday, waxaan u joojiyey taageerada amniga ee siin jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya.